Waxaa la saadaalinayaa in tirada dadka Soomaalida ee Kenya u dhashay ay kororto 10-ka sano ee soo socda. Saadaasha ayaa ku salaysan isbeddelka taranka dadweynaha ee hadda, waxaana taageeraya xogta sahankii qoyska ee u dambeysay. Sahanku wuxuu daaha ka qaaday in tirada qoysaska Soomaaliyeed ay ka badan yihiin qoysaska qoomiyadaha kale ee dhanka taranka. Raggu wuxuu guursanayaa xaasas badan, waxayna leeyihiin carruur badan. Qoyska Soomaalida ayaa la barbardhiga kuwa ku nool gobollada Nairobi, Mombasa iyo gobollo kale. Isbarbardhiggaas ayaa muujinaya in tirada qoysaska Soomaalida ee halkii guriba uu ka badan yahay tirada qoysaska guryaha bulshada kale. Sahanka miisaaniyadda qoyska ee isku dhafan ee Kenya ee ugu dambeeya ayaa tilmaamaya in magaalooyinka Wajeer, Mandheera iyo Gaarisa ay ku nool yihiin badi Soomaalida Kenya, celcelis ahaan qoyskiiba ay haystaan 6 ilaa 7 carruur ah. Wajeer ayaa leh celceliska tirada qoysaska ugu sarreeya oo ah 6.6 carruur ah, waxaana ku xigta Mandheera oo leh 6.4 carruur ah iyo sidoo kale Gaarisa oo leh 5.5 carruur ah qoyskiiba. Degmooyinka Tana River iyo West Pokot ayaa waxay leeyihiin qoysas aada u tiro badan, celcelis ahaan 5.4 qoyskiiba. Sahanka oo ay soo saartay xafiiska tirakoobka qaranka Kenya sanadkii 2019-kii ayaa iftiimiyey in gobollada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera ay leeyihiin celcelis ahaan tirada qoysaska ugu badan Kenya. Sahanku wuxuu walaac ka muujiyey hoos u dhaca tirada iyo taranka qoysaska bulshooyinka kale, si gaar ah degmooyinka Kiambu, Nairobi iyo degmooyin kale oo la tilmaamay in ay yaraanayaan isbeddelkan, waxaana loo aaneyn karaa arrimo ay ka mid yihiin isticmaalka dawooyinka ka hortaga uurka oo kordhay iyo heerka sare ee waxbarashada iyo saameynta magaaleynta. Tan iyo markii xornimada Kenya ay qaadatay, qowmiyadda ugu badan ee Kenya waxay ahayd beesha Kikuyu oo ah 17% dadweynaha ama ku dhowaad 6.8 milyan oo qofa, sida ku cad tirakoobkii 2009-kii. Soomaalida Kenya ayaa hadda la saadaalinaya inay ka mid noqoto saddexda qowmiyadood ee ugu badan Kenya 10-ka sano ee soo socota, haddii uu tarankooda iyo kororka tiradooda ay sii joogteeyaan. Natiijooyinka tirakoobka dadweynuhu waxay door muhiima ka ciyaarayaan qoondeynta kheyraadka ee qaabdhismeedka miisaaniyadda Kenya. Marka loo eego xeerar cusub oo lasoo saaray, deegaan doorasho kasta oo xildhibaan ka soo gala waa in uu lahaadaa ugu yaraan 170,000 oo qof. Kaalinta ay hadda Soomaalidu kaga jirto xilalka la magacaabay ee dowladda Kenya. Sida ay qortay warbaahinta dalka Kenya, qowmiyadda uu madaxweynaha dalka ka soo jeedo ayaa loo magacaabay 21 xil. Si la mid ah qowmiyadda uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa iyana leh 21 magacaabis. Intaas kadib waxaa soo raaca Soomaalida oo aan booska saddexaad looga baran, waxayna heleen 12 magacaabis oo hay'adaha kala duwan ee dowladda ahaa. Mid ka mid ah dadkaas waa Aadan Barre Ducaale oo ah guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, in badanna soo ahaan jiray xildhibaan laga soo doorto magaalada Gaarisa. Haddase waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee Kenya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.